Saldanadda Cumaan ayaa raashin isugu jira bur, bariis, saliid, sonkor iyo caanaliido waxay maanta gaarsiisay in ka badan 1000 qoys oo markaasi laga soo xulay xaafadaha kala duwan ee degmada Balad Xaawo. Waxaana raashinkan laga qaybiyey laba goobood oo waaweyn. Mid ka mid a goobaha raashinka laga qaybinayay waxaa ku sugnaa maamulka degmada Balad Xaawo. Gudoomiyaha maamulka degmada Balad Xaawo, Maxamuud Xayd Cismaan, ayaa u mahadceliyey Saldanadda Camaan, waxaana uu sheegay in raashinkii ay soo dhiibeen la gaarsiiyey dadkii ay ugu talagaleen, wuxuuna ka codseeyey inay mar kasta ku dadaalaan inay dadkan masaakiinta ah soo kaalmeeyaan. Sidoo kale, Sida Maxamed Xareed oo wakiil ka ahaa raashinkani ayaa isna goobta raashinka lagu qaybinayay ka hadlay, waxaana uu u mahadceliyey Saldanadda Camaan.
Oo madax ka yahay Zaki ayaa deeqdan bixiyey. Ilaahay ajar iyo xasanaad ayaka Allah ka siiyo. Dadka masaakiinta oo la siiyey ina kuwii ku ay anfacdo oo ku noolaado Allaha ka dhigo. Waxaan u mahad celinayaa markaa dadkaas deeqda bixiyey iyo dowladdaas bixisay Cumaan iyo shacabkeeda iyo dadweynaheeda, dadka deeqda walaalahooda u baahan oo mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad iskale dadki u adeegay oo qarashka ku bixiyey oo adeegay oo bulshada u adeegayna aad baan ugu mahad celiyay, sida Sada iyo Idoor oo kale. Aad baa u mahadsantay. Laazima waxaa ah cid kasta oo ummad u shaqayso iyo cid kasta oo u shaqayso dad dhibaysa iyo qof kasta oo u gargaara dad muslima, laaziman hadduusan asaga isaga ciyaarin ajir iyo xasanaad inuu helay laazima.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan joognaa maanta 20-kii bishii Ramadaan oo ku beegan taariikhda miilaadiga 25 bishii shanaad 2019. Waxaan joognaa degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxaanu isugu nimid afur ay bixiyeen Saldanatul Cumaan ayaan soo gaarsiinay dadkii loogu talagalay oo loo soo xulay, maamulka u soo xulay oo ugu habboonaa yaa ku qaadanahaya. Waa goobtan, waa goobtii koowaad degmada, goob kale ah iyadana lagu qaadanayaa. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinaynaa Saldanatu Cumaan, boqorka iyo shacabka reer Cumaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Cumaan Charity Organization oo uu madax ka yahay Zaki. Waxaa weeye Ilaahay baa mahad iskale. Deeqdii dad sida ahayd bay u gaartay dadkii, maamulkii degmadu iyo culamaa udiinkii iyo akhyaartii oo dhan waa nagala soo qayb galeen, ayaguna waa mahadsan yihiin. Maamulkii degmada oo dhan baa nala jooga, arrimihii bulshada, guddoomiyihii degmada, culamaa udiinkii maxkamadda, dhammaantood waa nala joogaan. In ayaguna waa mahadsan yihiin sida ay wanaagsan oo ay noogala soo qayb galeen.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Dolo, Soomaaliya.